Yaa ee waa la yaaban yahay, yaa baxaraan ku jiraahe ogow. Nimankii Imaaraadka ahaay waa la qarxiya cigbar. Yaa meel kaloo la aada ma leh. Kuwaasna hadda ka hore intaan u tegay ay beerka ugu soo dhufteen. Jugtooda maan ka ceyntahay? Ma jugtoodaan ka ceyntahay? Kama ceynta jugtooda, kama ceynta. Yahu yaa kuwaas caawa ikaarsade. Ayaa dharka isbitaalkan waa wataa. Isbitaalka hadda inaan aado waayo, inaan hadda isbitaalka aado aan dhaawici ka war doono waayo, dhaawic inaan war doono waayo. Dharka isbitaalkana waa wataa, haddaan wataa. Yahuu yahuu, dharka isbitaalkaan soo qaatay. Yaa caloolxumada i haysa. Yaa ninka ugu weynaay oo imaarad ugu weynaayaa maha ku dhintaa leedi. Meelaan galaan la ahay, meelaan galaan la ahay. Imaaraadkana he Dubayna fiiso golden fiise la yidhaahdaan iyo ka qaatay oo 1,700,000 layga shubtay. Yaan islaanta meesha u diray. Asaan idhi dukaan dahab ka fura meesha, dukaan dahab ka furaan idhi islaanta meesha. Dukaankii ka furahayso wax noo gadgadiyo. Dowladdan maxay, dowladdan meelay ku dhammahay lama yaqaane. Waxaan idhi xoogaa dahab iyo wax noo gadgad, haddii bahashu ay dhacday naga dhacdo aan kista dhallah iska qaadan leh. Islaantina meeshi Abuudabay ahayd, suuqii dahabkaa dhintay, dhul weyn laga siiyey, dukaan dahab ka dhistay oo wixii lacag islaamka aan ka dhacnay iyo waxaan dalka aan ka xaabsanayaan ma higeysan. Yaa rey hooggaan arka intana nimankii waa lagu dilay. Islaanti waa soo carartoo mahaanay timid. Hadday soo cararto mahaan timid, dukaankii dahabka ayaa u maqan. Ebadan 5 milyan oo khasaara aan galno, cunuga xumaayaan anigu aan dhalayaan baabuur la ordayow nin Turkiya oo qarjac ka siiyey. Hooggana haysta, hoogga lagu dhacay. Yaa nin Turkiya ugu dilay asaa 5 milyanoo diyahan baxshay. Anigu waa yaabanahay. Yaa waa xoolaha, waa xoolaha xaaraantaa waay, waa xoolaha xaaraantaa dadkan masaakiinta aan dhacay. Ii kaadi, ii kaadi, waa inaan saaxiibkay waca. Xaalku waa xun yahaye. Walaalkay ina Cumar Gel inaan waco waay, inaan walaalkay waco waay. Si kale ma leh oon la tashado beriga. Daawo kale ma leh. Walaalkay inaan wacdo waayo.
Asalaamu calaykum.
Ar madaxweyne Ismaaciil, arseeta eebow.
Warniga Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne Jabuuti weeye, soo Xasan ma aha wiilkaygii.
War heedha, waa anigii iyo see tahay? War seetaa niyahow?
Horta waan kugu bogaadinayaa ayaantii dhoweyd nimankii Carbeed oo horarku laayey sida dadnimada leh oo wataanku idhi aad iyo aad iyo aad adig goorta tacsida dirayso. Waxaan kaa idhi gobolooskaaga gasho si fiican, madaxa hoos u raarici sidii waagii hore oo kalkii hore oo aad Kenyaatiga madaxa u raaricinaysay oo kale. Sidii waad yeeshay brobio, waana sida keliya oo madaxweynenimadu ay ku habboon tahay weeye, ma garatay?
Yaa dharka isbitaalkan hadda wataaba, dharka isbitaalkan wataa. Nimankaasu markii nimankii aan maqlay qacda aan meeshii aan ku dhacay, wadnihii asaas ii bodbooda. Horta eeboobow, waa ogtahay nimanku niman arxan la maahan. Yaa ayaan Muggaan tagaaya waa ogeedo, way soo daan dhameen nimanku, daanka ku dhufteen tiyaan soo xasuustay.
Calankii ma u deji? 7 cisho calanka inaad u dejiso soo kuma sheegin xalay?
Haye.
Calanka inaad u dejisaa lagaa rabaa oo bakaarahan aad xalay too wareeganaysanaysay maxay tahay? Xalay halkan waa kaaga hadhooday bakaarihii adoo iska warwareegayaan arkay. Weliga miyaad aragtay anigoo Jabuuti warwareegaya?
War bakaaraha maahan, bakaaraha maahane. Waxaa waaye meel madaxtooyada u dhowo, Jubba agteeda ahoo nin aan qaraabanahayo oo xoogaa nimanka xoogaa kista dhulka iyo aan u boobboobo, nimaan qaraabanahayaa meesha wuxuu ka furtay mool.
Waa kiisay biyaa kiisay kii ayaantii dhaweyd kiisay biyaa.
Waa wiilka aniga aan xoogaa lacag ku dhiidhiibahay ina Caladoon moolkiisa waaye. Aan tago xoogaa neerafoosaan noqday, neerafoosaan iyo noqday. Aan waxaan rabaa inaan xoogaa isu soo madadaaliyo. Afar gabdhoodoo ciddaana, afar gabdhoodoo ciddaana mahaan sii geystay iyo laba oday oo isa salaamo oo madaxweyne soo dhow yidhaahdaan mihin waa sii geysto afar gabdhoodoo ciddaa. Annaga la isku aheena moogta wax laga koreeya meesha ma jirin. Haye.
Ma i maqlaysaa, Xasan Sheikhow?
Haa.
Waxaan kaa idhi Adigu dee Jabuuti baad ka tirsan tahay, xisbiga RPP-daad ku jirtaa, ma og tahay?
Haa. Haye, waa runta, waa runta.
Waa og tahay oo xisbiga kaadirka ee ugu weyn oo RPP-da Jabuuti xubin ka mid ahaa tahay.
Kheyr Allah ku siiyo, waa runta, kheyr Allah ku siiyo.
Ninkaa nasiib badanina ma uu jiro. Lacagta sartan ayaantii dhoweed qoladu inagaga buuqasay oo saybiyaani.
Haa.
Lacagta saybiyaana 1 milyan keliya aad kala haraysaa, inta kale baanka Jabuuti baa toos ugu soo shubaysaa.
Waa yaa anigu waxaan yaa adaab i xakumeed, adiga adaa i xakumee, ma ogtahay? Adaa i xakumee. Haddeertaan Ismaaciil wax walboo lacaga qaado waxaan
Nin ixtiraam badan baa tahay, kuma xukume ee madaxweyne ixtiraam badan baa tahay oo dhega nugul, aad iyo aad u dhega nugul.
Waa ogahay. Hadda hadda dhibkaan aan ku jiro waxaan kaa
Kii hore waa igu dhaga adkaa. Kii hore waxaan ula ninkii hore waxaan ula diriiray.
Dhibkaan hadda aan ku jiro, dhibkaan hadda aan ku jiro, nimankii horta imaarad uma tegi kari, agtooda mari ma kari, waa xanaaqsan yihiin, hooggan i haysta.
Waa igu dhag Waxana
Waa xanaaqsan yihiin. Islaantii xoogaa dahaba meeshu gelaysana waa soo cararto, Xamaray timid, dukaanka dahabka ma ku yaallaa. Haa, hoogaan ku jiraa, hoog hoogaan galay, iga furdaami, iga furdaami.
Ma
Geelow walaalkeeyow, adaa iga weyn, waxaan iga furdaami Imaaraadka igala waran, igala waran nimanka.
Maya, inaa Bini Salmaan weerab daran yahay. Anaa hadda anaanada iyo xaaskana meesheedii abadabayda idinku celiyo, dahabkeeda, dahabkii badnaasoo meeshu kuma gado.
Hey, uma dahab gadaysa, haa.
Ay, tii kalena Turkigay jirtaa.
Haa.
Laakiin shaxdu waa idinka khaldan tahay. Saan wax idiin faray ma aydan shaqayn, u shaqayn maysaan. Waxaad maqasheen Ismaaciil baa dowlado badan Jabuuti ka kireeyey, warshiinaan ka kireeyey, oo Maraykaanka waa ka kireeyey, oo waad og tahay, oo Ingiriisku waa degan yahay, oo xitaa Jabaan, Kuuriyaa degan, maskax bay ku degan yihiin. Idinkuna waxaad rabtaan inaad Etoobiya iyo haddii Alla kuusama ogol yahay Turki iyo Masar iyo Imaaraad iyo hadda waxaasay isugu xijin kartaan. Kii Cabdulqaadir
Waa walaalahay, anigu meel kasta waxaan ka gowsahay inaan wax ka gowsadaan rabo oo wax ka qaato.
Wala daabadabe baynuba isla ogeyna. Sidee Imaaraadka muxuu ka doonay kii gaashaandhigaad u dhiibtay, yarkii fududaa ee aan kulahaa 10 jeer gaashaandhigga ka bedel?
Haye.
Oo wax iskala saxeexday meel walba, idinkuma iska saxeexaysaan? Kaale Xasano, waa maxay waxaan oo saxeexay?
Xoogaa yaroo, xoogaa 9 milyan ahaan ku qabnay Imaaraadka oo ciidanka bil kasta u soo diraya. Intaasaan aniga igaarka xumo wasiirka aan kala tuurtuurayn, ciidankana xoogaa yaraan sii hayno oo waxaasaan ku qabay, waxaasaan ku qabay anigu kistaas. Waxaan islahay iska aruursa inaan laysoo doonayn. Anigu waa ogaa saad soo socday dooramayse inaan waxayga iska xalaaluftaan rabo, iska qaato, waxayga jeeb ku shubtaan rabo, yaay dooraha anigu waa ogaaye.
Yarkan Imaaraadkana aabihiisaanu saaxiib baahay, shiikhii weynaa ee Sheekh Saa'id nin wacan buu ahaaye. Kan waa mid beel la tagtay. Haddaan wacayaa ama waaba u safraya adiga dartaay oo Imaaraadka waxaan leeyahay Xasan lama hadli kartaan. Si fiicanna waa kii idinku tacsiyeeyey, calankana waxaan waaba idin dejinaya oo 7 cisho baroor diiq ah.
Yaa tacsidi tacsidi ma ogeed, tacsidi ma ogeed.
Sidaad isu miskiinisay iyo Ha.
Af Soomaaliya ku qoray
Laakiin xoogaa, laakiin de inaad askarta shacabkaagiisa waa kaa yar xanaaqsan yahay xoogaa, askartana inaad tacsida kusoo yar dartay ahayd, laakiin waad ilowday.
Anigu ninkii markii ninkii dhamaayo Imaaraadka waa dhinta la yidhi, waxaan qora iyo wax kale kala garan waaye. Asaan iyo af Soomaali qoray, aan hayan ka noqday, aan haddana Carabi qoray, asaan ka noqday, asaan haddana waxaan qoray Ingiriis, asaan ka noqday, haddana Talyaaniyan qoray.
China baan xitaa sirdoonku akhriyayay, sirdoonka Jabuuti akhriyayay oo tacsi ku dirtay.
Haye.
Laakiin halkaa waad ku mahadsan tahay, laakiin xoogaa askarta Soomaaliyeed waad yar ilowday iyaga.
Yaa waxaan ebed waxaan waa dhiman jireen moogta, waxaan waa dhiman jireen, qaraxa waa yaqaanaa, waa dhiman jireen.
Waa dhimasho yaqaan iyagu, taasina waxba ku fali maayaan, waa iska dhimasho yaqaan.
Wixii dhimaa iska dhintaa waa yaqaana. Waxaan warniyo Soomaaliga dhaaf, waxaan hadday rabaan caawa dii 200 la qarxiy waa iska meesha birihii qoslayaane, ka soco. Haye.
Masalada labaad niyahow, dastuurkii baad iskaga degdegaysaa oo ila shaxdeennu waxay ahayd adiga iyo Muuse inaad madaxweyne iyo ku-xigeen isu noqotaane, laakiin Muuse waa kii ina fashiliyey oo hawshan isla ogeyn fashilay oo aada sababa ka degay oo baddii oo hawl loo inagu furay. Muuse Juudaa waa nin inkaar qaba weeye kaasi, balaaya kula qalalaatay kaasi, waa nin waalan, waxba laguma darsan karo. Marka dastuurkaana Hadda ninkii Siciidani oo 5 sano, war ninkii Siciidani oo 5 sano cusub haysta Ninkaasaa labadanaba tabcada inugu rogay oo aan ka baqsanahay mooye, dalka inta kale waa isugu geedubaridan yahay haddaynu xisbiga haddaynu arbaabeeda nahay.
waa waalan yahay. Hadda anigu dastuurkii Mudane madaxweyne, waxaa dhamoo dastuurka aanu furaa oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u sameeyahaa saws ciidani dartiis maahan. Daaroodka inaan inta ku dhagaan rabaa, inta inaan ku dhago ceejiyaan rabaa sanadkan. Ii kaad adiga.
War nimanku niman loo caala helaya maaho, dalka inta ugu badan bay degaan. Waad aragtay Khaliijka laguu sheegaya iyo Garowe. Garow waa qurux badan, wuxuu ninku laami meesha tahay iyo gobollada laamiga. Xitaa nimankii Oromada ahaa Boosaaso ninkii xalow ka raafay baan maqlay, oo ninku waa nin dirac ah, meel aan ka maraan laanahay Siciidani.
Kaas dirac waa heegudhihin, heegudhihin, kaas dirac waa heegudhihin, adduunka u necab ahaye.
Haddee dantiisuu yaqaanaa ninkii waa sabaaxadii, ninkii waa la heli kari laanahay, ninkii Siciidani ahaa xalow Oromadiina soo raafay.
Balaayo cirka laga soo rido waayo, balaayo cirka laga soo rido waayo Siciidani iyo
War nimanka Daaroodka waa dowlad yaqaan oo waxay u doorteen.
Horta Daaroodka niyo Daaroodkaasaa yeela, Daaroodka way wareysay inaan ceejo ku inaan halkan xumo mataqaana oo ra-iisul wasaaraha ii ah, kaasaaba sidiis dhanba aa wax ii fiicanoo Daarood aan ka arka. Kuwaan kale kuwaan kale ceejaha
War ninkaasi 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 waa iska miskiin weeye.
Waa garta.
Ninkaasi waa iska miskiin oo ninkaasi xisbiga arbaabeeda inaad ku darwaataa tidhi isaga, laakiin yar Canfara baa meesha ka bixi doono oo markaasa booska yarka Canfarta Xamse ku bedeli doonaa. Arbaabeeda waa ka saasuba kaga tirsan yahay.
Laftirkiisa waa ka shakiyey, waa ka shakiyey, waa ka shakiyey.
Maya, shaki malay.
Maya, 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 anaa kuu sheega, waa ka shakiyey. Tacsi ma qorin, tacsi ma qorin.
Waa ruma, ma tacsiyeyn oo ninkaasi madaxa hoos uma raaricin, ninka Xamse madaxa ma raaricin aad iyo aad. Waryaa waa runtiis, ninkaas lama aamini karo.
Kaas ma tacsiyeen, kaas waa
Ninku waa diga hoos iska daa, iska daa dhala waxa weeye aamin male, dhalabeeso aamin male, waxa weeye hoos waa diga hoos ka nool, madaxa inuu raariciyo waa diiday aryaa day day.
Aadan Madoobe.
Waxaan ka
Aadan Madoobe waa tacsiyeeyey, kii baarlamaanka waa tacsiyey oo gabarti gabarti waa oy, Sacdiye waa oysay oo waa tacsiyey halkan Yaa waa Yaa waa oyday, diifka ka yimid say u oysay, aniga iyadoo isla oyna isbitaalka isla aadna.
Ninka Sacdiya ma oyday? Sacdiya ma oyday? Bas waxaan kaa idhi Sacdiye Khadri Xayd baan leeyahay, casuumad u samee Jabuuti, waa inay soo gashaa Sacdiya bacdama ay oyday oo ay aad iyo aad
Waa oysay, waa oysay. Sacdiye waa famaqalinta waaye.
War wixii ooyaan waxay sunahay haddaan Ismaaciil ahaye. Waxaan samaynaynaa haddii Alla raalli ka noqdo. Waxaan kaa idhi ninkiina xalwa Oromadii soo saaray oo gobolladii Puntland maanta garan maysa, Khaliijka iyagaa ka qurux badan.
Ismaaciilow, Ismaaciilow.
Dastuurkana ma ogola madaxweyne.
Madaxweyne, midaan kaa rabaa, dad walaalaana waana. Aniga waxaa waaye madaxweyne, aniga waxaa waaye walaalkay iga weynaa tahay. Wax badan, wax badan kaartada aad dejisid iyo naqshada aad ii jexday waa lagu faa'iiday, madaxweyne.
Waa lagu liibaanayaa.
Beriga Beriga adiga iyo Qadraxayd in yar soo qaadatiin martiqaadkiina iyo maduufidiinna iyo wixii iyo soo buuxistiin, kaartaa idinka rabaa. Imaaraadka saan ugu fakalahay, Daarood saan u ceeji lahay, intaasaan idinka rabaa. Intaas cawada ka soo fikir, madaxweyne, maskaxdaada dhalaali oo qasra u
Wax la ceejin kara maaha. Ninkii Xamse ahaa oo aad moodaysa qalawlaha mar hadduu tacsiyeyn waayo oo madaxa ruuxi waayey, reerkaasi aamin male kowdhe. Awal xisbiga arbaabeeda ha ka tirsanaadaan lahaa, laakiin tacsiid la'aantaan ba ku nacay Xamse. Mar hadduu ayaan dhaweyda waryaha Falastiin, waryaha waa tacsiyeeye, ma arkaysa?
Ma arkaysa horta haddana hal tacsiya ow Imaaraad yaa inuu ku faraxsiya.
Waryaha Falastiinna waa u tacsiyeeyey, Imaaraadkiina waa u tacsiyeyn waaye.
Ha, waa ka
Allah wuxuu daa asalkoodu waa Carab, wuxuu waa Carab, laakiin dee waa aad iyo aad iyo aad iyo aad ba waxaan uga xumahay 100%. Xamse waa cambaaraynaya mar hadduu tacsiyeyn waaye.
Soo fikir, iga soo fikir, iga soo fikir.
Waa soo fekerayaa sartaasay biyaan oo lacagteeda baanka Jabuuti 1 milyan baad kala hadaysaa, 75 milyan waa iska lacag yar, laakiin
Haddan amraa shaqaale, hadda kuwii madaxtooye joogaan amraa lacagta bay waa subahe iyo fikirtiin adiga abaayo arta abaayo qadro, abaayo qadro fikir.
Dadka shacab- Ninka waryaa ninka booliska haystaanayna lama shaqaysan karo. Weli dadkiiba baryaya say biyaana deganaahe ka war. Anigu Jabuuti cid weli meel isku dhagaa miyaad aragtay?
Maya, halow.
Weli
Haa, madaxweyne Ismaaciil, yaana soo dhex galay madaxweyne, codku waa ka hadlaabeen. Yaa madaxweyne, xaa ku dhacay? Masedoona soo kala dhex galay.
Ya codkaa ka halaabeen. Dharkii isbitaalka isku hilmaamo xataa waa wataa, dharkii isbitaalka waaga wataa, bacdigaan wataa, kii qalliinkaan wataa, waa isku ilooba. Nimankaas waa ka naxeen, waa ka nax. Madaxweyne waxaa ku dhac telefoonkiisa, balaayana soo kala dhex gashay madaxweyne.
War kiibaabay wacaya, kiibaabay wacaya, kii Imaaraadka wacaye.
Bes, waa yahay, iga soo tuugtuug ee kaarta fiican Imaaraadka u sheeg, Daaroodkaa xuxunkaana, Daaroodkaa xuxunkaana saan u ceeji lahaay oo uga adkaa lahay, kaartadaas iisoo diyaari, iisoo diyaari.
War dastuurka wax walba kaaga daran oo nimankaasi ma ogola madaxweyne ku-xigeen iyo waxaase ma ogola eh. Dastuurka bal dib isaga dhiga, dib isaga dhiga, ha ku boodin ee waa kanoo Imaaraadkiina inagu dirtay oo waxa weeye belaad samayseene. Lacagtaasay biyaana, lacagtaasay biyaana. Tii hore oo Jubba iyo Curubana waa adigii baanka Jabuuti ku shubay oo xisbiga Arbaabeeda ku kabay, tanna igaga soo shub hadda, iga soo dhaqso.
Haddaan tana soo Hadda waa ku soo gaaray, 10 daqiiqa kadib waa ku soo gaaray ee Ismaaciil meelaad walaalkay tahay iyo walaashay qabsan iyo beriga fadhiisatiin, beriga fadhiisatiin soo kaartee.
Waa aad iyo aad. U sheeg Sacdiyana salaan wacan oo salaan tacsiyeeda gaadhsiiyo siday u hoyday darteed. Khadraxayd baa u samaynaysa macsuumada Jabuuti aad soo gasho Sacdiya.
Haye madaxweyne.
Gudoomiye baarlamaan oo wacan weeye, Aada Madoobana ha soo wadata hadday rabto.
Haye, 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 haye madaxweyne, haye waaye.
Haya, waa idi salaamaya, waa idi salaamaya. Ninka Xamsaa lamaba aamini karo mar hadduu tacsiyen waaye.
Cawada war isoo sii, cawada war isoo sii, war isoo sii.
Haya, cawada, haye, haye, haye. Xisbiga Arbaabeed oo dhan waa ku salaamaya.
Haye madaxweyne, haye madax, khayr Allah ku sii, khayr Allah ku sii. Shah walaalkay, walaalkay waa kaasa. Allahu akbar. Yaa hadday baashi iga xumaato walaalkeen ku horda. Anigu dharkaan hadda iska dhiga xumaan wato, dharkii xumaayo isbitaalkaan wato qalliinka. Yaa waa jaha wareersana, meelaan ka baxan la'ah. Array kuwaan way dhibeen, kuwii nimankaas ugu dilay iimaanka alla idinka qaad. Waa waxa la isoo diray ahaayeen, waa la isoo diray. Yaa hadda qofaan aamini kara male. Kii soo socda aniga iga noqo, iga noqo, iga noqo aan leeyahay, joog, joog, soco, soco, soco. Ciidanka amaran siihaa, wax ii soo geli kara madaxtooyada ma jiraan, wax ii soo geli kara malayo. Askartaama ka shakiyaa saacaddan laga bilaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.